Assalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaasheena sharafta leh. Qiso murugo badan oo ku dhacday gabar yar oo aan filayo qof walbo maanta muuqaalkan daawado inay qalbigiisa dhaqaajin doonto ayna taaban doonto. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Maryan. Maryan iyadoo ah gabar yar oo 8 jir ah ayaa waxaa dhintay aabaheed. Aabaheed markii uu dhintay, Maryan waxaa u bilaabatay nolol aad iyo aad u adag, maadaama aabaha uu ahaa gaadiidka reerka iyo qofka reerka mar walba u keeni jiray waxa ay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen iyo waxay ku farxi lahaayeenba. Markii uu dhintay Maryan aabaheed iyadoo 8 jir ah, hooyadeed waxaa soo fuulay culeys fara badan. Maryanna waxay ahayd gabadha curadda ee reerka u weyn. Culeyska hooyadeed soo fuulay dhinac ayaa iyadana ka dareentay. Inkastoo ay ahayd ilmo yar oo 8 jir ah, haddana dhibaatada hooyadeed haysatay waa ay la danqan jirtay. Wixii uu waqtiga socdaba hooyadood ayaa dhexda u xiratay, way la kuftay, way la kacday. Maryan ugu dambeyntii waxay gaartay da'da 16 jirka ah. Markii ay Maryan noqotay gabar 16 jir ah, waxaa dhacday nin adeerkeed ah, adeerkeed aabaheed la dhashtay, aabaheed dhintay Allah u naxariistay, adeer la dhashtay ayaa wuxuu yidhi: "Gabadhayda waa la iga soo doontay, waxaana ku darayaa nin." Maryan markaan waxay ahayd 16 jir, waxaana lagu qalqaalinayaa nin 20 sano ka weyn oo 36 jir ah. Inkastoo Maryan ay ahayd gabar yar, haddana ay aada u diiday. Adeerkeed ayaa hooyadeed ku qanciyey in ninkan uu yahay nin hanti leh, ninkan uu yahay nin dhibaatada ka bixin lahaa. Ugu dambeyn Maryan waalidkeed warkiisa waa ay diidi kari weysay, sidii ayay ninkii ku guursatay. Iyadoo 16 jir ah waxaa loo guuriyey nin 36 jir ah. Markii ay intaas dhacday oo Maryan la guuriyey, ninkii lacagta lahaa oo familka ay ku xusheen lacagta iyo dhaqaalaha siduu noqday? Ma wuxuu noqday nin caawiya reerka oo noloshoodii bedela, mase dhibaato ayuu ku noqday? Maryan markii la guursaday waxyar kadibba waxay noqotay qof walac ah oo iska xanuunsan oo iska jiran. Laakiin ninkii guursaday oo ka weynaa 20 sano, oo ahaa nin maanta aqli iyo garaad aanan ku yarayn, hanti aan ku yarayn, wuxuu bilaabay gabadhii yareed inuu dhibaateeyo. Wuxuu bilaabay gabadhii yareed inuusan $1 siinin ay ku gadato waxay u baahan tahay. Maryan iyo reerkeeda waxay islahaayeen ninkan hantida leh noloshan adag ayaad kaga bixi doontaan. Laakiin ninkii wuxuu ku noqday nin bakhiil ah oo xaasid ah oo gacan adag. Waxaaba intaas ka daranba in gabadha yar ee walaca ah ee xaamilada ah uu mar walbo jirdil iyo dhibaato u geysan jiray. Maryan iyadoo yar oo uur leh oo walac ah oo dhibaataysan ayay mar walba soo ordi jirtay, waxay imaan jirtay guriga hooyadeed. Hooyadeed ayaa mar walba u qalbiga u qaboojin jirtay, niyadda u dhisi jirtay, waxayna u sheegi jirtay in ayadaba samir iyo dulqaad lagu soo koriyey. Maryan waa iska soo laaban jirtay, guriga ayay imaan jirtay. Ninka guursaday wuxuu ahaa nin arxan daran, naxariis daran, xaasid ah, dhibaateeye in badan, aan u naxariisanin, aan dareemin gabadhan yar iyo marxaladaha ay marayso. Waxaaba intaas ka daran in reerkeedii uu mar walba aflagaadeeyo, uu dhibaateeyo, halka reerka ay filayeen in uu wax taro oo noloshan ay kaga baxaan. Ujeedada keliya ee reerkan gabadhan wiilka ugu dareen, ninkan ugu dareen, waxay ahayd inay noloshan kaga baxaan. Dad badan oo familka iyo dariska ka mid ah markii ninkan gabadha loo guurinayo waa ay ka digeen, waxayna ku tilmaameen nin xun inuu yahay oo xaasid ah oo bakhiil ah. Laakiin Maryan reerkeeda, gaar ahaan adeerkeed aabaheed la dhashtay, waa uu ka dhaga adeegay. Ugu dambeyn Maryan waxay gashay nolol mugdi ah, ayadoo aan haysanin qof garab istaago, ayadoo aaba la-aan ah, ayadoo hooyadeed iyo walaalaheed ay dhibaataysan yihiin. Waxaa usii dheeraatay dhibaato kale oo ay iyada ku sugnaatay. Maryan waxay ahayd mar walba qof iska ooyo. Waa ay sabartay, waa ay dulqaadatay, noloshaas ayay ku nooleed ilaa ay dhashay markii dambe cunugii caloosha ku waday. Waxay kaloo dhashay 4 cunug oo kale, 5 da ayay dhashay Maryan, iyadoo ooyneysa oo dhibaataysan oo murugaysan ayay ku dhashay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in guriga ay deganaayeen oo dhinac kasoo dumay. Waxay deganaayeen guri duq ah oo guryihii hore ka mid ah. Ninkan wuxuu ahaa nin hantiile ah oo hanti haysto, wax walba haysto, laakiin wuxuu ahaa nin bakhiil ah Oo gabadhan u guursaday inuu dhibaateeyo, duruuftan uga faa'iideysto. Waxaa dhacday Maryan markii uu guriga kusoo dumay qeyb ka mid ah inay ninkii u sheegtay oo uu imaaday oo uu arkay, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey waxaan inay waxba ahayn oo gurigan hal mar la dhisi doono, haddana uu qarash u haynin. Xaalku wuxuu sidaas ahaadaba, Maryan iyo shantii cunug ay dhashay iyo ninkii oo habeen wada jiifa ayaa waxaa dhacay in roob aad iyo aad u xoogan uu kusoo da-ay magaaladii. Roobkii ayaa waxaa sababay in uu gurigii soo dumo. Qol ay ilmaha jiifeen, afar cunug qol ay isla jiifeen, ayaa noqday dukum daakum ama eber. Haddii lasoo ordayna ilmihii naf looguma tegin. Halkaas ayay Maryan ku waysay afar cunug oo ay dhashay. Hal wiil ayaa uga badbaaday. Waa ay soo carartay, halkii wiil ayay lasoo baxsatay, iyadoo qalbi jabsan, iyadoo niyad jabsan, iyadoo aada u murugaysan. Wax walba waa qadar Rabbi. Laakiin guri shalay soo dumay oo ay u sheegtay, asoo awoodo, asoo lacag haysto, waa uu dhayalsaday, waxba kama soo qaadin nafteeda iyo nafta ilmaheedaba. Hadda afarteedii cunug Maryan waa ay weysay. Waxay ku qasbanaatay in ay noloshan iskaga tagto inta ay midkan kalena weynin. Hal wiil ayay lasoo oroday lana soo dhuumatay. Waxay soo aaday xaafadda hooyadeed. Waxay u sheegtay inay ninkaas ku noqon doonto. Hooyadeed waa ay ku raacday, waxayna tiri: "Aniga ila joog, aniga ayaa ku dhalay." Lacag yar oo ay hooyada haysan waxay tiri: "Maryan, noogu shaqeey oo ganacsi yar noogu bilow, anigana wiilka ayaan kuu haynayaa." Sidaas ayay Maryan suuqa ku fadhiisatay, ganacsi yar ayay bilowday, miis qudaar ayay ka bilowday, wiilkeedana hooyadeed ayaa u hayn jirtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ganacsigii u barakeeyey, waa uu u bulaalay. Maryan waxay gaartay heer ay dhisato guri ay iyada leedahay, heer ay hooyadeed u dhista guri. Wiilkeediina wax ayay bartay, nolol iyo mustaqbal ayay u samaysay. Ugu dambeyn Maryan wiilkeedii wuxuu noqday dhakhtar. Ma dareemi kartaa sababta uu Maryan wiilkeeda dhakhtar u noqday? Wuxuu ogaa dhibaatada, mushkilada iyo rafaadka ee hooyadiis kusoo korisay. Wuxuu go-aansaday oo uu u doortay inuu dhakhtar u noqdo si uu hooyadiis u daaweeyo, ooga daaweeyo dhibaatooyinkii maskaxiyeed ee soo gaaray iyo kuwa jir ahaaneedba, si uu hooyadiis farxad u siiyo, si uu hooyadiis nolosheeda u horumariyo. Wuxuu noqday wiil baari ah oo wax bartay oo dhakhtar ah oo meel kasoo baxay ayuu noqday. Halkaas wiil ayay Maryan ku nasatay, nolol qurux badan ayay gashay. Ninkii xumaan Ilaahay waa ka kaafiyey. Ugu dambeyn ninkii waa laga furay. Maryan markii ay tiri uma noqonayo, go-aan ay ka qaadatay, familkana ay ku qasbi karin intaa kadib, maadaama ay arkeen ninkan inuu nin xun yahay oo xitaa ilmihiisa guriga ku dumayay uu awoodo inuu ka dhiso uu diiday. Sidoo kale uu yahay nin gacan adag oo familkii waxay islahaayeen aad lacag ka heshaane, lacag xataa kamay helin. Ugu dambeyn ninkii wax u garaaba waa uu waayey, gabadhiina waa laga furay. Wiilkeedii ayaa u noqday wiil ka wanaagsan 1000 ilmo. Wuxuu noqday wiil baari ah, wiil aan u ogolayn hooyadiis wax dhibaato ah. Meel ayuu iska soo saaray, nolol ayuu samaystay, wuxuu guursaday gabar. Gabadha uu wiilkan guursaday wuxuu ku xushay keliya waxay ahayd inay noqoto gabar baari ah, maadaama ay hooyadiis keligiis haysato, maadaama hooyadiis keligeed aysan meel degi karin, maadaama hooyadiis ay tahay qof waayeel ah, ay asaga kusoo tiri tacabeeshay dartood ay usoo oysay, usoo rafaaday. Gabadhuu guursanaya wuxuu ku xushay inay baari tahay, wuxuuna u sheegay koodii oo uu kula soo ballamay in hooyadiis keligiis ay dhashay oo uusan marnaba ogolayn habeen inay hooyadiis meel ka seexato. Wuxuu yidhi: "Aniga kuguma xadgudbaayo, laakiin haddii aad hooyadeed ku xadgudubto ama aad isku daydo in aniga iyo hooyadii aadna kala dheereyso, ogow adiga ayaa fudud oo bannaanka ayaad mari doontaa. Ha isku dayin hal tilaabo oo aad hooyadii ku dhibaateynayso. Hooyadeyna kuma dhibaateyn doonto, kumana xadgudbi doonto qof, anigana kuguma xadgudbi doono. Laakiin waxaa lagaa rabaa hooyada oo kale inaad hooyaday kasoo qaado, maadaama aniga aan ahay wiilka iyo gabadha keliya ee hooyaday haysato oo aan keligay ku ahay." Ilaahay subxaana watacaala wiilkan wuxuu ku beegay gabar wanaagsan oo baari ah oo hooyadiisna baari u noqoto. Waa ay isfahmeen xaaskiisa iyo hooyadiis. Wuxuu ku noolaaday nolol qurux badan. Wuxuu dejiyey guri qasri ah, waxaa ku noolaay asiga, hooyadiis iyo xaaskiisa. Gabadhii uu qabay waxay noqotay gabar baari ah, ilmihii ay dhashayna waxay noqdeen ilmo baariyaal ah.
Ayadina waa la caawiyey, ilmihii ayaa lala koriyey, ninkeediina wuxuu u sameeyey wax allaale iyo waxay u baahato. Dahab ayuu u gaday, guri ayuu u gaday, waalidkeed ayuu madaxa saartay. Nolol qurux badan ayay gashay. Sidaas ayaa Maryan iyo wiilkeedii iyo xaaskii uu qabay iyo awlaadii ay dhashayba nolol qurux badan ku galeen. Inuu qofka sabra marmarka qaar waxaa laga faa'iidaa cashiro, cashiradaasoo ah in qofka noloshiisa dambe uu guuleysto. Haddaba Maryan waa ay sabartay, waa ay dulqaadatay, go'aan ayay gaartay, go'aan geesinimo leh. Ugu dambeyn meel ayay iska soo saartay, ubadkeediina mustaqbal wanaagsan ayay u sameysay. Wiilkeediina wuxuu noqday wiil baari u ah oo aan ku abaaldhicin hooyadiis, oo aan bannaanka ka marin, oo markuu naa guursaday aan dhihin hooyaday bannaankaas ha degto, aniga xaaskayga ayaan la joogayaa. Wuxuuba xaaska ku xushayba in ay hooyadiis baari u noqoto. Ilaahay ayaa nolosha u qurxiyey, sidaas ayay nolol qurux badan ku galeen. Waxay noqdeen famil isfahansan, isku faraxsan. Halka ayay ku dhammaatay sheekadii Maryan. Asxaabta waa mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saara si ay walaalo badan u gaaraan. Haddaan uga cusub tahay soo dhawow oo channelka subscribe saaro. Haddaan horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.